Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Warar ayaa ka soo kordhaya wiilashii qabiilka Yantaar Digil aw Mirifle ka soo jeeday oo Cumar Maxamuud Majeerteenka ay ku xidheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, Puntland. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sare sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, warar ayaa ka soo baxaya wiilashii ayaan dhoweyd warkoodu baraha bulshada uu qabsaday oo hadda ka horna lambar kow innagu aan maqal iyo muuqaal idinkula wadaagnay, iyagoo lugaha ka katiinadaysan, kuwaasoo u dhashay beesha Yantaar oo ka tirsan Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, oo Majeerteen Cumar Maxamuud ay soo xidhxidheen oo guryo ku xidheen, markii dambena saldhigga Gaalkacyo ee Puntland la geeyey oo lagu eedeeyey in 20 sano ka hor, macnii 20 sano ku dhowaad muddo laga joogo, askari ka tirsan ciidamadii Cabdullaahi Yusuf beeshooda oo Baydhabo macnihii ay ku dishay. Raggan ganacsatada ah oo araggooda aan idinkugu horrayn hadda, sawiradooda aad hore u aragteen, idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan soo qaatay markaan soo baahinay kadib, oo guddoonka gobolka Mudug ee dhanka Puntland arrinkan uu ku fashilmay waraysigii laanta af Soomaali maxaaga BBC da uu siiyey aad og tihiin, faallo badan iyo falanqayn badan laga galay, dad fara badan oo u dhashay xataa reer Puntland oo Majeerteen ah ay ku tilmaameen khalad iyo afduub dadkaasi in lagu haysto waxaan sharciga muslimka iyo kan soomaalinimada aan ogolayn. Ayaa hadda waxaa ka soo kordhaya. Mar waxaa la yidhi dadkaasi waa la sii daayey. Markii ugu horreysay maalintii idaacadda la soo taagay waxaa war la soo geliyey in la sii daayey oo dadkaasi macnihi la sii daayey, laakiin war ayaa ka daba yimaaday. Hadda warka ka daba yimaaday baa ah in wiilashaasi sideedda ahaa ee ganacsatada shacabka ah oo aad aragteen sawiradooda iyo muuqaaladooda, yacnii haddii lugaha ay ka xidhnaayeen, haddana loogu daray gacmaha, oo gacmaha iyo lugaha sidaa looga katiinadeeyey, habeen iyo maalin sidaasi ay ku nool yihiin. Sababta lugaha iyo gacmaha qof saldhig ku jiraa ama xabsi la geliyey looga xiri karo lama fahmin. Sida caadada ah, qofka haddii la xidho oo saldhig sharciya la geeyo, uma baahna in gacmaha iyo lugaha laga katiinadeeyo. Katiinadda waxaa loo sameeyaa bannaanka keliya qofka inta macnihii saldhigga la keenayo, ama dembi ha yeesho ama dembi yuusan yeelan, ama ha gardarnaado ama macnihii ha laga gardarnaado, ama wax ha dulmiyo ama ha la dulmiyo. Laakiin hadda katiinad maba ahana, silsilad, silsiladihii lagu xiri jiray, ma arkayse, macnihii waxaan dhihi lahaa lugaha baabuurta miya marka la xadi maago, I don't know, ayaa ma arkayse aad aragteen markii hore ay ku xidhnaayeen, haddana macnihii lugaha loogu daray ee gacmaha loogu daray lugaha hadday ka xidhnaayeen. Marka war waxaana soo gaaray oo sheegaya in sideedda wiil ee ganacsatada ah oo dulmiga ugu afduuban ee Majeerteenka Cumar Maxamuud magaalada Gaalkacyo, wiil ka mid ah sideeddaasi, in wiilkaasi labada habeennimo markay tahay mugdiga uu badan yahay habeennimo in xabsiga ama saldhigga ama meeshii uu ku xidhnaa lagala baxay. Wiilka lala baxay sawirkiisii waan idinla wadaagi karnaa, waan idin tusaynaa, magaciisana waan idiin sheegaynaa, laakiin waxaan la ogeyn meesha la geeyey, ma la dilay, ma la jarjaray, maxaa lagu sameeyey, ma nool yahay, ma dhintay. Ilaa iyo hadda macnihii qof war iyo wacaal ka haysaa inaysan jirin baaritaankeenna sida warbixinta ay nagu soo gaadhay. Wiilka ma arkaysee lala baxay toddobaa hadda ku hadhay baa la yidhi oo gacmaha iyo lugaha ku xidhan. Kii sideedaad waxaa lala baxay taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Juun 2025-ka, Saacadda markay tahay 2da habeennimo ama 8 saac oo habeennimo, oo ma arkayse uunka Ilaahay uu hurdaayo inta badan, kuwa kalena salaatuleyl ay u taagan yihiin, Ilaahay samaa-udunya markuu soo istaagayo oo Ilaahay macnihii addoommadiisu ay caabudayaan, oo samadana ma arkayse markaasi aan rajaynayo inay furan tahay, yacni maadaama Ilaahay samaa-udunya uu joogo, xilligaasaa lala baxaa la yidhi. Wiilka lala baxay waxaa la yidhaahdaa, sida ma arkayse lasoo gudbiyey oo lasoo tabiyey warka sirdoon, magaciisi waxaa lagu sheegay Sharmaarke Maxamed Nuur ayaa lagu sheegay. Sawirkiisi waa kan lala baxay sida la sheegay. Kolley waxaan u malaynayaa waad arki karaysaan, waxaan u malaynayaa inaad si fiican u arki kartaan. Wiilkan ayaa la sheegay in 2da habeennimo, mugdiga markuu badan yahay, saacaddana saacaddu waa 2da habeennimo, taariikhduna ay tahay 19ka bisha Juun ama 19ka bisha lixaad 2025ka, in wiilkan ma arkayse sideeddii wiil uu la xidhnaa isaga gooni loola baxay. Sidaasaa la sheegay Sharmaarke. Marka ma la dilay, ma nool yahay, maxaa lagu sameeyey, annagu ma garanayno sida warbixintu ay tilmaamayso. Warka wiilashan waa ciriiri, bacdama arrintan ma arkayse warbaahinta ay ku fashilmeen dadkii afduubtay, sheekaday dhiseenna sheeko ka fashilantay ay noqotay. Marka teleefanada waa laga qaaday, gacmaha iyo lugahana waa laga katiinadeeyey. Ma arkayse macnihii si xun baa loola dhaqmay oon bani aadanimada aan ogolayn, islaamnimada aan ogolayn, soomaalinimada aan ogolayn, xeer iyo dhaqan mid ku bannaan aan jirin, gobonnimada aan ku jirin, ma arkayse macnihii ayaa haddana waxaa la sheegay wiilkan Sharmaarke la yidhaahdo in si gaar ah habeennimadaasi loola baxay. Ma naqaano ma nool yahay mise ma dhintay, meeshii la geeyey ma naqaano, jaani xirib meesha uu dhigay ma naqaano, ma arkayse waxa lagu sameeyey ma naqaano, ma la soo jir dilay, ma la jarjaray, ma la dilay, ma la gowracay, we do not know, ma naqaano. Laakiin warbixintaasi ayaa ina soo gaadhay. Ma arkayse sideeddii kii sideedaad ayaa sidaasi loola baxay. Horaan ragga la xidhxidhay mar kale haddaan idin xusuusino, macnihii ugaasyaha ku jira, malaaqyaha ku jira, waa dad iska ganacsato ah oo ma arkayse macnihii dembiba aan gelin, oo goobahooda ganacsi sidaa looga soo xirxiray oo lugaha laga katiinadaystay. Waad ujeedaan sida aan u malaynayo, ma arkayse macnihii sawirka waad ujeedaan, ma arkay sawiradan horaad u aragteen ragga ma arkayse majeerteenka ay ku afduubteen magaalada Gaalkacyo oo yantaarta u dhashay waa kuwaan hadda ka hor si fiican aad u aragteen, mar kalean idinku celin doonaa. Si fiican indhaha uga buuxsada wiilashaasi, wax dembi oo gaara ay galeen ma jiro. Keliya sagaal iyo macnihii iyagaana wiil laga dilay. Wiilka waxaa dilay Cumar Maxamuud. Wiilka marka laga dilay, kii wax dilay oo mooryaanka ahaa oo Cumar Maxamuudka ahaa ayaa u yimaaday. Wuxuu ku yidhi aabihiis, wiilkii oo la wada aabihiis oo wadaa u yimaaday, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, wiilkaygii qof buu idinka dilay, waxaan rabaa inaad qisaasataan ama diyo aa qaadataan ama aad cafisaan, sidaa rabtiin aa ka yeelataan. Aabbo wanaagsan buu ahaa. Aabbihii waxaa lagu yidhi, mar haddii wiilkaagii oo wax dilay aa soo qabatay, qof wanaagsan baa tahay, waxba macnihii qisaasan mayno, diyo keliya na siiya. $40,000 baa loo xukmiyey. 40kii iyadoo la siin rabo ayaa ma arkayse guddoomiyaha gobolka Mudug soo galay iyo ma arkayse macnihii qabiil ahaan. Qabiilkiibaa wuxuu yidhi, hadda ka hor bay annaguba Raxweyn naga dileen hal qof waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii waxba la siin maayo. Bal iyagiyaaba ma arkayse macnihii la xidhay, lagu yidhi markay dhaheen, warheedhe, annagu arrintaasi ma ogin, waana arrin laga heshiiyey sida la sheegay waagii Cabdullaahi Yuusuf. Haddii ma arkayse macnihii aada leedihiin macnihii ha laysu tuuro, xitaa diyada hadda aana siin rabtaan u qaataa lagu yidhi. Sidaasi marka la yidhi ayuunbaa lasoo xareeyey. Waxaa lagu yidhi, horta lacagta tan noo soo hormariya tii Baydhabo 19 sano ka hor, markaas kadib ayaan idinla waramaynaa. Marka sharaxaadaasi kolley waad qabtaan. Marka wiilashan macnihii Soomaali oo dhan baa og gardaray ku afduuban yihiin, xaqdarro ayaa macnihii loo bahdelay, lugaha looga katiinadeeyey. Waa waxaan shareecada Islaamka aan ku bannaanayn sidaasi, macnihii qaabka noocaasi ma arkayse macnihii dad shacab oo waxba galabsan in macnihii lugaha laga katiinadaysto oo guri sidaa loogu xidho, sharci dawliya iyo nidaam aan loo marin.
Waa kuwan ragga, ma arkayse, ganacsatada ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo sharafkoodii la bahdelay oo qabiilnimo, raxweynimo daraaddeed yantaar, ma arkayse, macnihii guryaha loogu xidhay. Odayaal baa ku jira, ma arkayse, sidaa lugaha looga katiinadeeyey, waad u jeedaan, ma arkayse, macnihii yacni waxaad hore u aragteen weye waxaan hadda idinla wadaagayno. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, wiilkan Sharmaarke la yidhaahdo ayaa warbaahintu macnihii waxaa loo soo tabiyey in lagala baxay goobtaasi. Wiilkan ogaalkaygii, ma arkayse, macnihii waa uu maqnaa ama waa uu maqan yahay. Sharmaarke waxaa la yidhahdaa, mar kale haddaan ku celiyo, magaciisii waxaa la yidhahdaa Sharmaarke Maxamed Nuur ayaa la yidhahdaa. 19-kii bishii Juun 2025-ka, 19-ka bishii lixaad 2025-ka ayaa sideed iyagoo ah ku sideed isagoo ah, macnii iyagoo ninkan waa ninkii sideedaad ayaa isaga gooni loola baxay labada habeennimo mugdiga markuu badan yahay. Nolol iyo geeri ma naqaano. Marka insha Allahu tacaala, ma arkaysa, wixii kusoo kordhaana waan isla joognaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, barnaamijkeennii marka ku saabsiisan wiilashii yantaarta Majeerteenka ay ku afduubteen magaalada Gaalkacyo, ma arkayse, macnihi warbixinteeda halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha meel walbood adduunyada ah ka joogtaan, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.